Dabaaldegaasi markaan sameynay kadib, waxaa igu balan ah inaan kusoo xijin doono, weliba waqti fog aysan qaadan doonin, farxaddan maanta ay idin soo sheegay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay dhammaan asxaabteyda meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maasha Allah, tabaarak Allah. Yeah guys, saad arkaysaan, maanta waxaan kusoo laabanay jabiyadii hore adiga barateen. Maxaa yeelay maalmahan ugu dambeeyey oo dhan weli lema arkin anoo keligii soo fariista oo weliba wax idin soo gudbinaya. Yaa saawada ogeedii, maalmahan aniga imaan enjoya banaanka ayaan u badnayn arrimo jirto awgeeda oo ay igu soo horeeyeen kaamirada oo dhib naga haystay, number one, oo hadda la xaliyay, alxamdulilah. The second, isku diyaarinta 100K subscribers iyo waxyaabo kale oo haddeertaan afkaanan soo qaban karaynin. Okay, maasha Allah, tabaarak Allah. Asxaabteyda gaarka oo sida gaarka igu xiran, in yar markii lay waayo keligii video aan soo duubo, anigoo keligii wax soo gudbinaya markii laga waayo, asxaabteyda way isoo jaftaa, weliba madax ayaa layga soo galaa. Xalin leeyahay, niyo maalmahan keligaan kuma hayne, waxyaabihii aan kaaga baranay meyey, aaway? Inkastoo maalmo ka hor iskay dambeysay anigoo keligii soo fadhiisto, misena aad ogeydeen gadaalihii dambe inaan go'aan cad ah aan ka gaaray. Maasha Allah, idinkana 99% waad igu taageerteen, waana igu dhiirigeliseen. Maasha Allah, tabaarak Allah, waana ku faraxsanahay taasi. Okay, taasi markaan kasoo gudubnaa, muhiimadda maanta aan halkaan soo fadhiistay maxay tahay? Muhiimadda maanta aan halkaan soo fadhiistay wax kale maahan, su'aalooyin isdaba xiga ayaa jiray. Su'aalooyinkaasi ay ku saabsan yihiin arrimo aniga nolosheyda ah. Su'aalahaas waxaa ka mid ahaa kuwa ugu soo horeeyay ay ahaayeen: Muhanad, maxaa ku qorshaysan? Qorshahaaga hadirtaan noloshaada aad go'aan ku qaadatay muxuu yahay? Go'aankii hore waan dhegaysanaye, kan hadeertaan aad qaadatay muxuu yahay? Ma jecel dhan baad iska dhaaftay, mise jecel cusub ayaad samaysatay, mise waad guursa rabtaa, mise noloshaada ayaad private ahaan u baxsatayo private ayaad ka dhigatay? Su'aalaha intaasi iyo kuwo kale badan ayay ahaayeen, laakiin inta ugu cadcad aan maanta halkaan soo fariistay inaan ka jawaabana aan u baahanahay waa intaasi. Horta ugu horreyntii, alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale. The second, idinka. Okay, haddaan isku dayo su'aalihiina inta ugu horeysa weliba inaan ka jawaabo. Horta waxaad ogaataan, nolosha qofka bini'aadamka ah waxaa looga baahan yahay inay remix ahaadaan. Remix markaan idin dhahayo, waxyaabo isku qasan inay ahaadaan, waayo hal shay bis qofka markuu soo bandhigayo mise uu soo gudbinayo markii la arko, sometimes waxaa la dareemayaa boring weeyaan. Yeah. Boringkana qofka bini'aadamka muu qurux badna ama muu wanaagsana. Sababada ogeedeenna, maalmihii ugu dambeysay waxaan meesha ka hayay mise aan hortiina soo fadhiisanayay waxay u badnaayeen hadal, balse haddeertan waa ay ka duwan tahay waxa aniga aan wado ama aan idin soo gudbin doono ama aan ku soo kordhin doono noloshayda. Yeah. Waxaad arki jirteen Muhanad oo jecel raadinaya, Muhanad oo xiriir qurux badan nolosha u baadigoobaya. Waxyaabahaas ayaad arki jirteen. Gadaalihii dambena xaaladooyin kala duwan oo soo arkay. Maasha Allah. Ya nolosha waa loo baahan yahay waxyaabo badan, dhib iyo dheef bay iskugu jiraan inay ku soo maraan, adigana aad ka gudubto, aad u dulqaadato, dulqaadkeeda aad muujiso. Maasha Allah, alxamdulilah. Maantana halkan waxaan u fadhiyaa waxay tahay farxad darteed. Okay, maadaama mawduucyadii hore ay u badnaayeen mise ay ahaayeen hadal bis, waqti xadirkaani Muhanad muxuu wadaa? Waqti xadirkan Muhanad wuxuu idin wadaa waxay tahay inuu ku fikiray in uu kusoo kordhiyo noloshiisa.
Markaan ku arka waan ka maqsuudila mahurantiye hooyoy macaan, muuqaagu wow iga mayrila dhibta soo martee hooyoy macaan.
Hooyadii ayaa fariin soo qortay, waanuu jawaabayay. Maasha Allah, mar haddii hooyada kula soo hadasho, xitaa haddaad horido, ilaa salaad aad ku jirtid mooye, haddaad horido, haddaad wax samaynayso, haddaad shaqo ku jirto, hooyo macan haddii kula soo hadasho waa inaad jawaabtaa, fariinteeda adigu falcelisaa. Maasha Allah, weliba si qurux badan. Markaas noloshaada iftiin socda ayaa noqonaysaa. Okay, ficilkaasi nolosheeda aan kusoo kordhiyey muxuu yahay? Saan hore idiin sheegay, qofka bini'aadamka noloshiisa waxaa fiican inuu remix ahaado, waqtiba waqti kasii dambeeyana in laga dareemo inuu hore u socdo, oo welibana hadafkii hamiga nolosha uu ka leeyahay uu ka dhabaynayo in laga dareemo ayaa loo baahan yahay. Ya maxaa yeele hore waxaa loo yidhi nolosha waxay tahay step by step weeyaan. Ya.
Step by stepkaasina waa inuu ahaadaa mid guushaada muujinaya. Yes, dadka qaar ha dhibta haddii rabto guushaada, laakiin dadkaad adiga ugu jeceshahay dunida haddiiba ku farxayaan, intaas ayaa kaa badan, soo maahan? Yeah guys, maasha Allah, qofkii waxgarad ah wuu fahmi karayaa ficilkaasi aan ka hadlayo, wuxuuna ka dhex dareemi karayaa maalmahan ugu dambeeyey magaalada waxyaabaha aan ka qabanaynay mise aan samaynayay. Laakiin hadeertaan uguma talagelin inaan afkayga ka sheego ficilkaasi aan doonayo inaan noloshayda kusoo kordhiyo, insha Allah. Laakiin ma dheera mana foga waqtigan idin soo gudbin lahaa, weliba aan idinla wadaagi lahaa ama aan idinla share garayn lahaa. Fahantay guys? Maasha Allah, waqtigan hadda la taagan yahay wixii ka dambeeya waxaan rajaynaynaa ama aan sugaynaa waxay tahay waqti aad u qurux badan, farxad badan, in nolosheedana laga dareemaya inay wax ka bedelmeen ama ay kusoo kordheen in laga dareemaya ayaan u baahnahay. Taasina mahad gaara waxay u sugnaatay Allihii subxaana watacaala oo nolosheeda kusoo kordhiyey, alxamdulilah. Balse middaasa waxay tahay, maadaama ficilkaasi aan idin sheegay oo weliba nolosheeda kusoo kordhay, waxaan rabaa ugu horeyntii inaan ka hormarino farxad kale. Farxaddaas kale maxay tahay? Farxaddaas kale waxay tahay inaan u dabaaldegno 100K subscribers. 100K subscribers ayaan gaarnay guys. Hal sano iyo bilooyin ayaan ku gaarnay 100K subscribers. Dadka qaar youtuberska ahna 100K subscribers inay sanad ku helaan iska daayay, 2 sano iyo 3 sano ayay u dhibtoodaan, qaarna ka yar ayay ku gaaraan. Laakiin anaga Ilaahay wuxuu noogu suurgeliyey sanad iyo 3 bilood inaan ku gaarno 100K subscribers. Balse sidee ku dabaaldegaynaa? Waxaan ku dabaaldegaynaa waxay tahay waynaa buuxinaa 100,000. Hadeertaa meeqaa maraynaa? 99.5 ayaan maraynaa. 500 oo qof waxaan dhammayn ayaa inooga harsan bis. Shantaas boqol oo qof waxaan dhammayn 2 cish gudaheed ma ku heli karnaa? Haddaan ku heli karno, haa, noo soo qora, aan xirno oo aan buuxino 100K subscribers. Kadib waxaa igu baranaa channelkayga inuu gilgilo, idinkana farxaddaasi ay idiin soo gaari doonto, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Hadda kahor ballanqaad aan hor u sameeyey ayaa jiray, 100,000 subscribe ee markaan gaaro inaan samayn doono boqol ballanqaadkaasi. Laakiin ballanqaadkaasi isla YouTube-ka dhexdiisa maraba inaan ku fuliyo, si private ahaan ayaan rabaa inaan u fuliyo, insha Allah. Maxaa yeelay waxaan ka damacsanaya waxay tahay inuu Ilaahay farash khayr qaba igu furo, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Okay, hal cisho ama 2 cisho gudaheeda haddaan ku buuxino 100,000 subscribers, anigana waxaa igu ballan ah isla maalintaasi aan buuxinay inaan dabaaldeg xoogan aan inoo sameeyo, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Taasna Ilaahay ka soko idinka ayaa samayn doona, insha Allah. Maxaa yeelay haddaba waxaan haysanaa 99.5K ayaan haysanaa. Just waxaa naga dhiman 500 waxaan dhammayn ayaa nagu haray. 500 waxaan dhammayn miyaa la weynayaa? Waa maya, ma la weynayo. Waxaan ku heli karnaa waxay tahay, haddaan nagu cusub tahay, calaamada gaduudan ee subscribe-ka noo taabo. Waatana halkaanay saaran tahay, halkaanay saaran tahay. Kadibna ku xiji like-ta, kadibna kusii xiji share garaynta. Kadibna waxaad ka mid noqon doontaa boqortooyada aniga igu xiran. Haddaad horey u joogtayna, waxaa nagu caawisaa calaamada like-ta iyo share-ta. Maxaa yeelay like-ta waxay naga saacidaysaa in videogaasi dad badan ay daawadaan oo weliba aan subscribe u saarnayn inay nagu soo biiraan, saan u buuxino 100K subscribers. Yeah, haddaa sii share garaysana wayba kasii fiican tahayba. Yes guys, marka aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa maadaama codsigayga si qurux badan aad igu tixgeliseen. Okay, dabaaldegaasi markaan sameynay kadib waxaa igu ballan ah inaan kusoo xijin doono, weliba waqti fog aysan qaadan doonin, farxaddan maanta ay idin soo sheegay, farxadda labaad ee nolosheeda kusoo kordhitay, biidni Illaahi kariim. Yeah guys, marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin wax walba. Maadaama muuqaalkan intaan aad soo gaartay, waad ku mahadsan tahay. Waxaa inoo balana muuqaalka muuqaalka xiga. Intaana ku kulmayn, waxaa idinkaga tegay anigoo Muhanad ah. Bashbashi barwaaqi caafimaad, insha Allah. Bye bye.
Mama aragtida waxaa ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xajka soo mare. Hooya magan ilaa mar kastaba ahaa. Maamoy dhiba iga soo martee, miisaan xaqa lama magin kare. Maamoy dhibaad iga soo martee, miisaan xaqa lama magin kare. Minika jannada Mawlaha ka dhigo,